Qiyaastii aad ku qiyaasto ayaa lagugu qiyaasi doonaa, xukunkii aad ku xukuntana waa lagu xukumi doonaa. Weligaa qof ha ku xukumin xukun qaldan. Maanta ma anigay dhaaftay? Intii aan aqaanay miyay dhaaftay, mise gabadhaanaa qaldan maanta? Bal aan isla fiirina fiidiyowgan. Haddii intii aan aqaanay ay dhaaftayna, fadlan ii sheega. Haddii gabadhaanu qaldan tahayna, aan isla aragno fiidiyowgan. Daawasho wanaagsan. Fiidiyowga codkiisa ma sii dayn karo in badanoo intaan ka badan, maxaa yeelay heesta waxaa laga yaabaa copyright inay saaran tahay. Meeshaan joognana waa YouTube. So gabadhan waxaan u jeednaa ilmo yar oo xarig ku xiran yahay oo jidka bartankiisa lagu jiidayo. Fiideogan waxaan u kala qaadanaynaa laba nooc. Kow, intii aan aqaanay miyay dhaafto, gabadhu ma iga saxan tahay mise anigaa saxsan? Aniga saan aaminsanahay, anigaa saxsan. Weligay ma arag eygaan arki jiray, eyga oo xarig lagu xiran arki jiray. Meelaha qaarkoodna la dhaho eygaaga waad sii dayn kartaa, meelaha qaarna ay ku qoran tahay eygaaga xariga ku hay. Weligay laakiin ma arag ilmo xarig lagu xirayo. Gabadhan waxay noo sheegtay gabadheeda inay xanuunsan tahay, xarigay ku xirta marka. Okay, waa la yaab, weligay ma arag ilmo lagu xiray xarig gabadhan ka hor, abidkay ma arag. Marka ma annagaa waalan mise waxaa waalan gabdhaha, khaasatan gabdhahan hooyooyinka ah, hooyooyinka cuscusuba? Hooyooyinkii hore ceeb ma lahayn, laakiin hooyooyinkan cuscusub ee maalin kasta iyadoo albaabka lagu jabinayo, ayadoo ilmihii xarig ku xirto jidka la maraysa iyo waxyaabo badan maalin kasta ayna tusayaan. Anugu inaan ka hadla ma raba aabe, maxaa yeele aabba maba joogaba. Dadka dad badana waxay soo qoreen comment: "War aabbayaasha maa ka hadashi? Aabba maba jiraba, aawo aabe? Maanta o dhan magaalada haddaa ku lugaynaysid, hooyo iyo ilmo la arkay, aawo aabbayaashii?" Marka dembiga aabbayaasha in la waayo hooyooyinka iska leh, maxaa yeelay gabaray, adaa oggolaatay inaad guursatid ninaan la arkayn. Adaa waxaa dalbat inaad guursatid nin habeenkii kula kulma keli, maalinkiina aan la arag, ilmihiisana aan ka warqabin. Adigaa doortay. Waa dumarka iskale eeddaas. Soo wax garatay ma? Bal fiideoga ku xiga aan fiirino haddana.
Dhahay Xubbi gabadheedi waa la qaaday, meelahaas ku qor. Kaskiina iminka uu igu socdaa. Horta dadka dhahaya Xubbi gabadheedi waa la qaaday, meelahaas ku qorqoray, gabadhaa laga qaatay, gabadhaa laga qaatay. Ilma adare, horta meesha UK baa la dhahaa, si fududna ilmaha looma qaadanayo. Horta case baa ka horeeya, ma fahantay? Kaskiina iminka uu igu socdaa. Dhammaanta waxaa rajeynaa in ay soo duceysay mar koowaad. Mar labaad waxaan ii sheegayaa, qofka shalay tole markaan dariiqa socday oo live-ka soo galayay, waxaa ogaaday number one qoladii ciyaalka qaadanaysa ayay imatay. Waxaa ogaaday qofka i dacweeyey. Waxaan ogaaday ina sawiro la iga qaaday. Waxaan ogaaday qof aan aniga saxaab ka dhigtay oo guriga ugu wacday oo saaxiiba oo ii dhow oo nolol xataa wadaagnay inuu aniga sawiro iga qaaday oo dowladda u diray iyo gabadheydiiba. Gabadheydii dariiqaas iska ciyaaraysa la sawiraa, waxaa la dhahay keligeed bay taagantahay. Gabadheydiina gabar xanuunsan waaye, ma fahanteen? Markaas waxba igama qaadi karaysin, because ilmaha markay autism yihiin meel kasta inay fula, inay carcararaan way jecel yihiin, ma fahanteen? Markaas waxaan dhahayaa dagaal shanshiyeed baa igu wada inaad argacday. Qofka hadduu qof la dagaalama maaragta bartaas u yimida, ilmo dadka lagama soo maro. Iminkana waxaa rajeynaya siduu shalay tole Ilaahay xanuunkii iga soo badbaadiyey oo la idhahay xanuunka dhiiggaaga uu ku jira laakiin active kuguma noqon, aan rajeynaya maantana Ilaahay inuu u badbaadiyo, because qof Ilaahay jecel yahaan ahay aniga. Wallaahi oo bilah, Ilaahay baa i jecel, Ilaahay baa i jecel oo i garab taagan aniga. Qof bini aadam maaha. Markaas qofku Ilaahay watona bini aadam waxba kama qaadi karo. Intaasaana dhahaya. Horta dadka dhahaya Xubbi gabadheed waa la qaaday, meelahaas ku qorqoray, gabadhaa laga qaatay.
Gabadhan waxay tiri shalay markii gabadhayda jidka bartankiisa aan ku jiidayey xarigga sawirro layga qaado, booliska laygu diro. Waxay leedahay ii soo duceeye. Waxay leedahay Ilaahay jecel, waxba layga qaadi maayo. Waxay leedahay dad xaasidiina baa waxay la ciyaarayaan dagaal shaanshiyeed. Waxaan leeyahay gabadhan, walaal, hana eersan. Horta marka koobaad dadka Soomaaliyeedna ha eersanin, qofnana ha eersan, qofna eed qaladkaaga qof dhakada ka saari. Inaad qaldan tahay oo gabar xarig ku xirtay oo aad jidka ku jiidaysay, kaaga darana meeshay ku jiidaysa saa u jeedaan meel loogu talagalay dadka xitaa maaha. Haddii xitaa meel dadka loogu talagalay ay ahaan lahayd, micnay noqon lahayd. Ayadooba qaldanba xitaa ayadii way qaldanta, ilmihii xarigga ku xirtay way qaldanta, meesha ay ku jiidayso xitaa meel loogu talagalay skuutarka iyo baaskiilka maaha.
Jidka dhanba jid dad loogu talagalay maaha. Qaybtan dhexdaana baabuurta loogu talagalay, qaybta geeska idiin muuqatana waxaa loogu talagalay scooterka iyo baaskiilada loogu talagalay. Marka highwaya ilmihii la soo doonatay, xarigaa ku soo xirtay, ilmihii ku jiidee. Markii bini'aadanka jidka marayay iyo amaba booliiska uu ku arkaba ama kaamirooyinka waddooyinku arkaan, ilaa meesha dadaa jooga ay ku arkaan, Soomaaliya dhakada ka soo koree, Soomaaliyaa ay soo dacweysay, Soomaaliyaa sawir iga qaaday, qofaas naqaanaa saana yeelay. Yaab, bal video ku xiga aan haddana isla fiirino, adinkaaba yaabi doonee, aan isla fiirino. Waxaan la yaabana horta waa magaalada bartankeeda mar kale. Meeshii gabadhan ku noosha waa Ingiriiska, waa magaalada bartankeeda mar kale. Gabadha yarta ahayd gaarigii bay ka soo dejisay, gaarigii bay kaamiro saaratay, qofna lama socdo, maxaa yeelay kaamirada dhulka u taallaa, cid kaloo u haysa ilmahana male. Kaamiradii saaratay gaarigii gabadha ay ku waday, gabadhiina way soo dejisay, gabadhii way sii daysay, gadaasheeday ku oroday. Inay god ku dhacdhacday, inay buur ka duushay, inay derbiga ka booday, in gaari dardaray, in balaaya ka haysatay, xitaa gadaal maysa fiirin. Sida sheegaysana gabadhu waa xanuunsanta. Iyadiina meeshii magaalada bartankeedii waxay qabsatay niiko. Magaalada bartankeedii waxay ku qabsatay niiko iyo inay niikiso. Ha niikiso, ayadaa xora, laakiin ilmihii yarkaa way sii daysay, meeluu ka baxayna ma taqaan iyo meeluu aaday, gadaasheedana ma fiirin. Ilmahaas waxaa laga yaabaa inuu jidka isaga orday ilaa ma dhowo ay dadkii sheegayso ay dacweeyinta ku hayso loo soo qabto, la yidhaa ilmaha maadaa dhalay. Dadkuna waa report garaynayaan, moogta dadka caadiga caddaanka way report garaynayaan haddii arkaan ilmahoodood kala dhumay. Okay, waxbaa ka darane, bal video ku xiga aan isla daawanno.
Iminka arkaysi ma aragtay right now? Asxaab, meeshan iminka arkaysi ma aragtay? Right now baan nadiifiyey. Haddana saaka subaxii intaa hurdisay u gasho aragtay Soomaali. Iminka right now meesha ka fusho si u gashay, fiir. Ilma adeerayaalo, maxaa sameey ani? Maxaa ii xaal? Ilaa baa nagu dhaarshay intaa qaad banaanka eedoo dhama iska dhiga. Maxaa ii xalay? Saa ma u noolaanaya aniga? Asxaab, meeshan iminka arkaysi ma aragtay right?
Waa shaqadeedii, waa wixii la rabay inay qabato, waa wixii ay hooyada ku ahayd, waa ilmihii la rabay inay ilaaliso, daryeesho, koriso ayay eedaynaysaa. Waxay leedahay bal fiiriya ilmadeerayaalow say wax yeeshay. Nayaahe, wax aan akhlaaq lahayn oo aan hooyo ahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan aqoon si ilmo loo koriyo aa wax dhale, hadhowna waxay leedahay ilmihii laga qaadanaa. Hee walaal, maba taqaanida adiga hadda waxaad leedahay bannaanka ma geeyayaae. Waxaan hubaa gabadhaas markay fideogaa dambaysay inay dishay gabadhaas, maxaa yeelay say u hadlayso, walaalayaalo maxaa sameeyaa leedahay, bannaanka ma geeyayaa. Maxaa ugu diidee marka haddiiba lagaa qaadan rabo? Adiga hadday calaacaliyo waa laga qaadan kaya, maxaa ugu diidee haddaaba leedahay bannaanka ma geeya? Haddaa leedahay maxaa ugu diidee? Maxaa ugu diidee? Uniyow dadkan Soomaalidiina way halleeyeen, ayagii naftoodiina waa halleeyeen, waan isla quman yihiin. Annagay noo sheegayaan, noo sheekaynaya, waan isla quman yihiin. Yab, jabba waa ka dambeeyee. Bal fideoga qaybtan kalena aan fiirino, fideogan kalena aan isla fiirino, adinkaaba yaabi doonee. Ilaahow, gabadhaan hadday miyir qabto, gabadhan hadday miyir qabto, maxaa isku habaaraa? Waa gabadhii haddeertaan halka cunug khaatirka ka taagnayd, hal cunugay khaatir ka taagnayd, hal cunugay ka sheeganaysa lahayd bannaanka ma geeyaa, maxaan sameeyaa? Haddana maxay u heesaysaa? Aabe, aabe, aabba la yidhahda magaciisa, aabba dhalaya, aabbe oon uur yeelaya keliya oo meeluu ka baxa aan la arki doonin ayay u heesaysaa, ay leedahay, ee xabadkeeda u riixriixaysaa. Walle iyo bille, ummaddanni waana waalayaan. Hadda waxay joogtaa Arsababa ama waxay joogtaa dowladda Soomaaliya ee Etoobiya. Adinka kililka shanaad dhahdaa, laakiin aniga malihi. Dowladda Soomaaliyeed ee Etoobiya joogtaa. Waxay hadda u heesaysaa aabba kaleoo faryar bidax ka baxay aan la arkayn. Kii hore waxaa maqli jiray timirtii horaa dabloolaya. War kii hore ay ka qaylinaysa Oo xanaanayn lahayd, oo mar xarig ay ku xidhaysa, mar ay lahayd bannaanka ma geeyaa, mar ay lahayd alaabta isku soo gedaysa, oo isa ka warqabin. Haddana maxay rabtaa? Waxaan maqli jiray ilowsha dhow ama umulbaa baan maqli jiray. War dumarow, dumarow, walaalayaalow, walaalayaalow, wax isku fala. Walaalayaalow, iska daaye ilmahana caloosha aad ku soo shubanaysaan oo aadna aabba u hayn, adinkana aadna xanaanayn karin. War haddii adinka aad xanaanayn kartaan waa micne. Hooyooyinka Soomaaliyeed weligood ayagaa wax xanaanayn jiray. Waddankan markuu burburay, hooyo kasta ayadaa ilmaheedii korsatay. Ilaa maalinka ilaa maantana hooyooyinka ayagaa ilmahooda karsada. Laakiin xabad xabad sida tanoo kaleeta ah oon aqli kaleba aqoon inay saan oon u heesayso, xabadkeeda riixayso moogiye, oo xabiibi xabiibi iyo dad ay u dhawaaqaysa moogiye, wax kalaan aqoon, hadday dhashana ooyeysa oon ilmihii xanaanayn karin baa sharaftiinna ku ciyaaraysa. Hadda wixii o dhan way helmaantay. Gabadhii way qaaday, gabadhii waxay geysay dowladda Soomaaliyada Itoobiya geysay gabadheedii. Gabadheerta waa xanuunsan tahay, autism ay qabtaa. Autismka waxaa waa qaybo badan, waxaa laga yaabaa qayb qalal inuu ku jiro. Gabadhaas daawo kama helayso. Horta halkaa la geeyey wax daawaana kama helayso, daryeelna kama helayso. Way ka kaxaysa meesha daryeelkii daawada ka heli lahayd iyada. Marka hadda marka gabadha meesha geyso, way noqonay, waxay ku noqonay UK. Hadda kay u heesayso uurku u yeelana meeshay ku dhaleen. Marka iyada maxay ka raadinaysa? Su-aashu waxay tahay, gabadhiiba hadday daryeelka u baahnaydba ay ka fogaysa meesha, iyadu maxay ka raadinaya meesha? Waana waalidiin badanaa sameeya saas, waalidiin badanaa qaladaadkaa sameeya oo ilmahoodii geeyo meel fog, balse ayagu meeshii ku noqda oo u arka nolol iyo naruuro u arka. Waa yaab, waa yaab, waa yaab, waan yaabnay, waan yaabnay. Fadlan YouTube channelkayga haddaad ku cusubtahay subscribe saar, Facebook pagekaygana follow soo dheh. Yes, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Bye bye.